Waa odayaal u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan jufuda loo yaqaano Reer Diini, oo hadday hanjabaad diray iyagoo leh wiil Reer Diini ah oo Shabaab ka soo goostay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo iska dhiibay, oo hadda magaalada Garowe lagu qabtay isagoo weli ku jiro Shabaab u shaqaynayo, ciidamada Puntland ay qabteen, afmeerna laga waraystay, u doodaya oo le bahashu qabiil bay isku beddelaysaa, Majeerteenoo wiilkayaga noo sii daaya haddaad Ilaahay taqaanaan, mataqaanaa haddii kale dad Majeerteenoo eriyadaas joogaanu qabanaynaa oo laynaynaa, wixii ka dhaca waxba ha naga siinina, wax noocaas ah. Adeer Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariistay, oo adeerkay baa xilligii jabhadda wuxuu yidhi niman tolkayo, wuxuu la hadlayay Cali Ibraahim ah, wuxuu yidhi gargar yahay biciidyaan shalaad naga gadoodeene, niman gudocolaba mar bay kala gar qaataane, ha la wada garraba maantay waa goob maxkamadeed. Aniguna waxaan leeyahay ha la wada garramo maantay waa goob maxkamadeed, la iskama ooyo qabiil iyo waxaas annagu ma naqaan, gartaydaan soo gudbisanayaa, anaana dowladda Puntland afkeeda ku hadlayo, matalayana shacabka reer Puntlandna matalaya. Waxaan keenayaa intaasoo caddaymood oo ninkaas hadda ay Reer Diini difaacayaan oo ay leeyihiin Majeerteen baa naga haysta. War Puntland Majeerteen ma joogo. Puntland magaceeda ha ku ciyaarinina, Puntland Majeerteen ma lehe. Majeerteen wuxuu ka tirsan yahay qabaa'ilka Puntland wax ka dhistay buu ka tirsan yahay, oo sheekadii qabiilka u beddelaya. Waxaan rabaa inaan intaasoo caddaymood keenee Soomaaliyayna dhegaysta, itusoo itaabsii baan keenayaa. Muuqaalkan idinku iga sii sheergareeya, laygareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kana kusoo biira. Waa la wada garramaya meeshan, qaylo iyo ma taallo iyo xanaaq ma taallo. Caddaymo itusoo itaabsi ah baan keenaya oo ninkaas ah iyo kuwo kale oo la mida isaga. Soo dhawaada, aad baad mahadsantay. Waa marka koowaad, Cabdirasaaq wuxuu fikirka argagixisnimada qaatay 2015, 2 sano oo barbaarin ah wuxuu ku qaatay xeryaha kooxda Al-Shabaab. Waraysigana wuu ku caddaynayaa, maalintii uu iska dhiibay gobolka Gedana wuu caddaynayaa. Wuxuu ahaa nin da'yar, wiil yar oo dhallinyaro ah oo fikirka khawaarijta lagu ababiyey, 2 sanana aan wax tababara la gelin oo uu xeryaha ku jiray wax lagu shubay. Markuu 18 years ama 17 sano gaarina fikirkii baa lagu shubay, tababar buu qaatay, Shabaab buu ku biiray. Intaas oo dagaal buu ku dhaawacmay, kuwana ka qayb qaatay, uu shacab Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed iyo askar Soomaaliyeedba ku laayay. Waa kan maalintii uu gobolka Gedo iska dhiibay inuu ninkaa Shabaab yahay oo ay ku caddahay, ila arka.
Magacayga Cabdirasaaq Cabdullaahi Maxamuud waay. Magaca Al-Shabaab garashada Xudeyfo waay. 2015-tii ayaan ku biiray Al-Shabaab. Hadda 2021-da waay, bishi 6 sana laga joogaa.
Meeqa howlgal ayaad intaad maleeshiyada ku jirta ka qayb qaaday?
Lix aan ka qayb qaatay. Kulbiyo waa meesha koowaad. Tan labaadna waxaa waaye, maxaa lahay, Koonfur Guduud oo ku taala Bay. Haa, dagaalka waxaan ku dhaawacmo Kulbiyow, laba mar waa ka dhaawacmay.
Halkaas waxaa caddayn ah in sirdoonka Puntland indhahoodu ay fiiqfiiqan yihiin oo qofna uusan ku dhex dhuuman karin gudaha Puntland argagixisada ka tirsan ama ka tirsanaan jiray oo la og yahay. Waa Ilaahay mahaddiisa. Muuqaalkaas waa markuu ka goostay Shabaab. Waxaa halkaas sidoo kale ka caddaatay inuu ninkan Shabaab ahaa, ka tirsanaa, ama ha ka goosta ama yuusan ka goostan, horta inuu shabaabnimadiisu xaqiiqo tahay. Ehelkiis iyo tolkiis buu isku dhiibay oo dowladda ka tirsan, waa ujeedaan, waa gobolka Gedo. Caddaynta koowaad waa qodob, waa qodob. Kooxdan Shabaab saad wada taqaanaan, qofkii margala suu uga baxo way adag tahay, ama ha isdhibo ama yuusa isdhiban, qof ay fikradahooda ku ababiyaan waa kansar weeye, in la gooyo ma ahane rajo kale ma leh. Cabdirasaaq wiilkii la midka ahaa isaga oo waxaan idin tusayaa inta Puntland dagaal ay gashay 2016 ku qabatay dagaalkii Suuji Garmaal, oo wiil isagoo kale la mid oo beesha Reexweyn u dhashay, Oo dadkii maxaabiistii laga qabtay buu ku jira ninkaas dhallinyarada ah. Maadaama wiil yar uu ahaa, gora waa la keenay. Naagahan ilmo Elman hay-ad ay leeyihiin oo Elman Peace la dhaho baa tiri annagaa dhaqan celin u samaynana. Ninkii iimaanka la'aa ee Cabdiweli Cali Gaas ee Puntland madaxweynaha marka noqday intaasuu laa moogtahay. Waxyaabaha aan ninkaas ku dhaliilo oo ilaahay maanta ii taagan waxaasaa ka mid a. Argagixisa ama yariis ha noqoto ama ha weynaato, waa qurgoyn wey. Markay weynaadaan oo 18 sano gaar in la toogtay ahayd, lacag buu ku bedeshay dhalinyaradii oo dhan. Ilmo Elman buu ka qaatay, xoogaa kaasuu qaatay, intaasuu la'aa moogtay. Inkaar buu qabay. Intaasa Ilaahay wuxuu kaga riday balaayo. Wax kasta qalin saxiix kasta saas u melabsanaya, saas u dhahaya. Marka lacagta la tirinaya, waxaan garanayaa geembaarti lacagta la tirin jiray, islaamaha eedooyinka iyo odayaasha saas inta carabka dhahaan oo caliye marsadaan bay tabtaasuu ahay. Gaasna saas inta doolarka keen u dhahaya, saas inta dhaho buu ku bedeshay, lacag buu ku bedeshay. Ilaahay wuxuu qadaray in kuwii Suuji Garmaal lagu qabtay ee yaryarka ahaa ee la yidhi waa saqiira ha la iska dayo, inta Xamar la geeyey oo dhaqan celintii waxa lagu sheegayay inta ka baxeen ayay dib Shabaab inta ugu beereen bay Xamar inta dad ku laayeen oo ku baaba'asheen ayay waxay ku soo laabteen Puntland. Gorowaa dhexdooda laga qabtay. Waa kuwaana ila arka, waa Cabdisaaq dad lamida. Macnaha halkaas waxaan ka wataa, qofku hadduu mar Shabaab noqdo, ama ha isdhiibo ama yuusan isdhiibo, ama ha la cafiyo ama yaan la cafin, fikraddii wuu sii wadaya. Waa kan wiilkan dhallinyarada Jacfar Raxan Weyn, cafis baa loo fidiyey, dhaqan Xamar baa la geeyey, dhaqan celin buu galay, dib buu Shabaab inta ugu biro oo Xamar dad madaxa ka wada toogtay baa Gorowa loo soo diray. Gorowaa laga qabtay. Labadiisii muuqaalba, kii Suuja Garmaal iyo kii Gorowa, ila arka.
Markii labaad waa markii labaad ciidamada Puntland gacanta ay aan gacanta aan galaya, waa markii labaad. Mar waxay ahayd Suudi Garmaal, markii labaad waa marka hadda aan joogo gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Garowe ay loo qabtay ciidamada garab sida Puntland laba jeer. Waa markii labaad, waa gacanta ayaa lagu hayaa. Markii koowaadna waxaa waaye Suudi Garmaal, waa gacanta ayaa lagu hayaa.
Magacaaga?
Jafar.
Ya?
Jafar.
War Jacfar, haye.
Halkeen.
Intee sana jirtaa?
13.
13 sano. Cod madaxa kor soo aadi. 13 sano.
Haa.
Haye, goormaa nimanka ku biirtay?
Mar hore, 2 sano bal jir.
2 sana la joogtay?
Haa.
Adoo 11 sano jir ah ku biirtay?
Haa.
Maxaa u qaabilsan tahay?
Nimankan waxaan ka raadinayaa nimankan iyada.
Codka kor u qaad.
Askar sidii tuulan ahaan, askar ahaan raadinayaa.
Askar baa ahayd?
Haa.
Askari qaybtee?
Askar Shabaab.
Qaybtee qaabilsan tahay?
Oo sida oo Shabaab, sida oo Shabaab miya?
Shaqadaadu maxay tahay marka?
Shabaab waay shaqada oo diga oo intii ti oo ka diinta.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyo kan la sii sido. Abwaangama adiid ninkii Isaaq. Xalay baan warbixintiisa idinla wadaagaya, xalay oo qoyan baan warbixintiisa la wadaagaya. Wuxuu ku jiray hormo Isaaq ah oo Hargeysihii Barbariyii ka tegay, Muqdisho ka tegay, oo 200 tiradoodu gaarayso, oo Shabaab ay tababar ugu xireen deegaano hoostaga Jilib oo kaymo ah ay ugu soo xireen. Wuxuu ka mid ahaa 2015-kii dad Puntland ay qabatay oo doonayay inay buuraha galaan. Dembiyadiisii o dhan baa inta la aruuriyey oo la ogaaday inuu Shabaab yahay baa ay xirtay Puntland. Sirdoonka Puntland waa sirdoon aan la dhagri karin moogta. Boosaasaa lagu xiray odayaal Isaaqa, madeerayaalo, mataqaanaa ninka hala sii daayo, gaba yaruu jagac nooga sii. Gobanimaada hoygeedu waa guri ma jeerteene. Hadda waa ciddan waa taqaanaa de, ciddu meeshaas mataqaanaa lagama maro. Meeshaasay ku simcan yihiin. Haddii wax yaroo qac loogu siiyo faan ah mataqaanaa bas, Usaama bin Laden hadduu yimaado wax yaroo faan ugu tuuro, Allah u naxariistay, way cafinayaan, waa la iska sii daaya. Majeerteen buu ammaanay. Majeerteen waa qabiilada Puntland waxaa ka dhistay, waa caadi, wuu ammaani karaa, laakiinse markaas isaga wuxuu la jeeda madaxda Puntland haysata waa Majeerteen buu la jeeda. Qac buu noogu siiyey, waa la iska sii daayay. Odayaal Isaaqaa damintay ninkaas argagixisa maahan. Puntlandna way ogtahay inuu Shabaab yahay, way ogtahay. Cadaymihii dhana la bandhigay, waa laga qaaday inuusan deegaanada Puntland mar dambe imaan karin, meesha doona ha aado. Ilaahay wuxuu qaday in xalay tababar loo soo xiro oo.
Uu ka mid noqdo dhalinyaradii Shabaab ku biirtay ee Isaaq. Wakaas ila arka markuu gabayga tirinayo, sawirkiisana waa kaa. Markuu hadda Shabaab xalay mataqaanay tababarka usoo xireen, waa xalaydan qoyan wakaas.
Ma jeerteen kuwa niman gobiyo duulgaraad badane, waa boqortooyo guniya saldanad aadu gada weyne, waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahaaye. Inta geelu dheeryay loodiya gaabano wadhiga, intaasay khalqiga guud mareen laysma gaasiro. Abwaanada waxbaa laga guntaayaad galoof noqonne, Soomaalida ninkii guurdamcow.
Laba cadaymood waad haysataa. Dad Puntland qaybna ay cafisay, qaybna ay sii daysay oo dib u soo weeraray, qaybna dib Shabaab ugu laabteen waad haysataa. Ninka hadda Daacishta ah ama Shabaabka ah gudaha Puntland wuxuu ka dhex samaynayay waad dareemi kartaan. Dee haddaba caddayn baad haysataa. Laba qof oo Puntland inta sii daysay dib u soo laabtay, falaal argagixisanimo isagoo ku jiro ku guda jira la qabtay, ciidamada Puntland qabteen. Waa kana isagaana ku caddaynayo oo xog dheeri ah ku siinayo oo wax walba aad uga baahan tahay ku siinayo. Waa Cabdirasaaq, waa ninka ay odayaasha reer diini u doodayaan ee ay leeyihiin Majeerteena wiil baad qabateen. Warlaamaha sirdoonka Puntland qabiil male. Ha kuwa Majeerteen ee Gaalkacyo lagu toogtay ee Maxamuud Saleebaan maxay ahaayeen? Haye, kuwa aniga hadda fiiri, Gaalkacyo dadka lagu laayay kulli faamilkayga waa qaraabadeyda, waxa laayana waa dadkaygii, waa dad annagu aanu dhalnay wey. Muxuu ku laayay? Waa adeerkiis, waa eedadiis, waa hooyadiis, waa walaashiis. Muxuu ku laayay? Wuxuu ku laayay fikir uu aaminsan yahay. Fikirkanna waa fikir kansar ah. Qofka in la dila ma ahana, rajo kale ma leh. Dhudii buu dilay wiilkii reer Qalaf Faarax Shirwac, annaga isku reernahay. Eedadiis oo lacag kasta siin karto wuxuu ku qaatay $70, bartaa madaxaba ku dhuftay. Waa nin Majeertoona, Maxamuud Salmaan Cumar Maxamuud reer Faarax Shirwac wey. Ha Khalaf Faarax ah. Dhudi eedadiis miyaa mise ayeydiis bumada sujuudda ku dhuftay. Adeerkiisuu dilay oo sargaal ciidamada Puntland uu dilay. Waxaan waa fikir weliya Jamaal yaa dilay? Wiilkii uu la aasay aabihiis oo adeerkiis ah reer maadahaba dilay, waa loo togtay. Waxaan markay Majeerteenow Majeerteenow nin baad qabateen ma lahan walaalle. Waxaan waa fikir, ama Majeerteen ahow ama futo ahow ama balaayo ahow, bartaasay Puntland ku dhufanaysaa. Cadaalad Puntland asxaan ma taqaano, qabiil ma taqaano. Dhowr iyo toban Cumar Maxamuudaa lagu toogtay caska Gaalkacyo, kuwii kasii horreeyayna waa ujeeday. Marka meeday majeerteennimadii? Meeday marka majeerteennimadu may shaqayso marka wiilasha Gaalkacyo lagu toganayay? Oo Maxamuud Saleebaannimadu may shaqayso? Waxaan waa argagixisu, aragti bay leeyihiin, aragtidooday ku dhimanayaan. Ilaahow iyo odayaashaas ogaada, iyagu laynaya. Cabdirasaaqa hadda maanta ay u doodayaan ee Daacish u socday Garawana falaalka argagixisada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagu laynaya. Afkiisuuna ka qiray inuu Garbahaaray weeraray ilaa arka wakaasaay.
Sitid ama reerkaaga Soomaali ciddaa ka tahay, intaasaad isku kay raacinaysaa marka koowaad. Haye.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbahaarey ee magaala madaxda. Maxaan kugu daraa?
Waa garta. Reer ahaan yaa tahay?
Reer ahaan waxaan ahay jifada Mareexaan.
Mareexaan, Mareexaan yaa ka tahay?
Mareexaan waxaan ka ahay reer Diini.
Haye.
Waxaan ka ahay reer Siyaad.
Waa gartay. Waa gartay. Goormaad ku biirtay ururka Al-Shabaab? Yaase kugu soo daray?
Nimankaas waxaan ku biiray 2015-tii. Waxaana kaga biiray dhalinyaro socotay oo dugsi isku dugsi ahayn magaalada Balxaw ee gobolka Gada, isla gobolka Gedo ah. Dhalinyaro isku dugsi ahayn oo baxayso baa raacay.
Haye.
Sidii way tashkiiliyeen dhalinyaro, waa taqaanaa haddii kuwa baxayaan meesha u badan bay raacaan aadaan.
Ha, yaa idin tashkiiliyey?
Sidii baa kuwa baxayo oo dhalinyaro oo socda bay dhaheen man raacaysa meeshaas oo soconaa.
Haye.
Sidii baan ku raaca.
Dhalinyarada yaa laftigooda tashkiiliyey? Adugu dhalinyarada ku tashkiilisay?
Dhalinyarada may Dhalinyarada dee qolooyin kale oo meelaha ayaga ka tirsan shabaabka soo wacay.
Haye, xaggee aadeen?
Waxaan aadnay Ceelcadda meel u dhow ee gobolka Gedo ah.
Haye.
Meeshii baan u tagnay, ayagii baa ciidankii deganaa baan u tagnay.
Haye.
Ayagii baan la joognay in muddo ah, hal sana oo carruur yarana waan ahayn.
Oo Al-Shabaab ah?
Oo Al-Shabaab.
Haye.
Hal sana camal markaan la joognay kadib bay noo fureen tababar meesha dhexrada dhexdeeda ah.
Sanadkaas meeshaasaad iska joogteen?
Sanadkaas meeshaasaan joognay.
Tababar baan idiin furay, waa garta.
Kadib Tababarkii wuxuu socday bilooyin, 3 bil, 4 bil meelahaas.
Haye.
Kadib wuu noo dhammaaday, ciidankaa nagula dara.
Haye.
Ciidankii baa in muddo ah ka tirsanayn.
Haye.
Dagaallo badanna waan galna.
Haye.
Oo waxaa weeye dhowr dagaal, dagaalada kuu sheegaa kale, Balaxawada kasoo kale.
Ma dagaaladaas u laaban doonaa, dagaaladaas waa dib baan u dhiganaynaa. Tababar baa gasheen, hub maxaa laidinku tababara?
Hub waxaa markaas yaalay meesha oo nagula tababaray AK-47 iyo BKM.
Furfuradooda iyo ridistooda.
Haa, labadaas qori.
Okay, halkaas marka maxaan kaaga caddeeyey? Puntland horay dad ma u sii daysay? Haa, shabaab ah. Natiijadii ay ka dhexesha maxay ahayd? Inay dib u soo weeraraan oo la qabto. Maxaan sidoo kale kuu caddeeyey in Cabdirasaaq laba muuqaal baan ku tusay oo ah markuu shabaab ka soo goostay oo shabaabnimadiisu caddahay oo qabiil ahaan markaas lagu cafiyey. Markaas xataa ma goosane, qabiil ahaan baa lagu cafiyey. Hadday dowlad jirileed bartaasaa lagu dhufan lahaa. Iyo marka saddexaad isagoo caddaynayo oo kuu sheegayo inuu Puntland hawle ka waday, intaasoo dagaal uu ku dhaawacmay kuu caddaynayo. Halkaas waa war si fiican baad uga bogatay. Laba qodob baan ugu dambaysiinaya oo diraya. Qodob odayaashaan u diraya, qodobna Puntland baan u diraya. Qodob odayaashaan u dirayaayo waxaan leeyahay, odayaalow, horta wadkeed karsataha noqonina. Maanta haddii Cabdirasaaq la sii daayay, waxaan kitaab jaamaca ku marayaa oo ku dhaaran karaa in odayaashan hadda qiiqileh ee miidiyaha taagan uu iyaga layn doono. Sharcigu hortoogaa, faraha uga qaada sharciga. Sheekadan qabiilka Majeerteen aad wadaanna, Majeerteen iyo Mariixaan colaad ka dhexaysa mana ma jirta eh. Ninkaas dowlad baa qabatay, u hoggaansama dowladnimada iyo sharciga. Kuwii aniga ila dhashay baa waxay laayeen adeeraday, waa kuwii annaga aan isku reerka ahay baa waxay Gaalkacyo ku laayeen adeeraday. Odayaal reerkayaga ah baa inta qayliyaan bay, hadda waa wiil Cumar Maxamuud oo reer Mahada, waa wiil Cumar Maxamuud oo reer Khalafa, caryaa toogan karaa mataqaanaa, Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, car toogo bay dheheen. Ilaahay wuxuu qadaray in odayaasha sidaas yiri ay dilaan. Odayaashii wiilasha difaacayay, wiilashii baa dilay, wiilashii ay difaacayeen baa dilay. Marka kuwaas waddadoodii ha marinine, faraha uga qaada, laamaha ammaanku hor joogaa. Hadduu dad Puntland gudaheeda ku dilay oo ay ku caddaato inuu Garowe dad ku laayay, annagu sujuuddaasaanu ka calaamadinayna, waanu dilaynaa, asxaanna u samayn mayno. Haddii laakiinse ay ku caddaan weydo inuu dad gudaha Puntland uusan dembi ka geysan, waanu xiraynaa, idinkaan idinka xiraynaa, idinkaan idinka badbaadinaynaa suusan idiin layn. Ku soo booqda xabsiyada Garowe isagoo xiran. Laakiinse hadduu gacme ka geystay Puntland, cadaaladdu maraya, gacmihii uu dhibaateeyey baa loo tooganaya. Qabsada runta in laga kala wareegeysta ma ah, taas qabsada. Odayaasha fariintaasaan u diray. Waxaa kuu saartay Majeerteenka ay ku wardinayaan colaad Mareexaa iyo Majeerteen ka dhexaysa ma jirta eh. Argagixiso qabiil ahaan ha u difaacinina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay argagixisa inaysan qabiil lahayn. Aniga iga waraysa, anaa nin reer Gaalkacyoodoo mataqaanaa haldoorka 2008 ilaa 2021 inta qof miidda ah ee reer Mudug ay dileen xisaab ma laha. Waxaa dilay argagixiso nagu soo duushay ma ahayne, wiilashayadiyo taraha laga riday bay ahay. Ee faraha ka qaada laamaha ammaanka, cadaaladda faraha uga qaada. Waxa aad leedihiin waanu aragnay, odayaal qabiil ahaan u difaaci waanu aragnay, faraha ka qaada. Hadda ninkaas cadaaladdu maraya. Majeerteenkan u daaranaysaana waa tolkiin. Haddaad berri wiil Majeerteena dishaan, Mareexaan magaalo kastoo Puntlandna waa dhooban yahay. Idinku arrintaa isku cuslinina. Ninkaas waa shaksi, waa argagixiso, meel buu joogaa, faraha ka qaada. Hadduu dad ku caddaado inuu laayay gudaha Puntland ku dilay, waa loo tooganaya. Hadday ku caddaan weyda, xabsi buu maraya, xabsiyada ku booqda. Simbal. Qodob Puntland baan u dirayaa, waa kan ugu dambeeya. Puntland waxaan leeyahay, horta Ilaahay guul ha idan siiyo ciidanka difaaca Puntland. Waxaad iga maqasheen anoo leh Daaroodka koonfur degan iyo Hawiyaha koonfur u degan ma dhowa baad iga maqasheen anoo leh. Kelmaddaas maanta waa idiin caddahay. Argagixisanimaa qabiil lagu difaacaya. Nin argagixiso ah oo dad soo laaya oo caddaymihii sii lahayaa qabiil lagu difaacaya. Yaa ku difaacaya Daarood koonfur degan? Hawiyana kaba sii daranba, wasiiruuba ka dhigtayba amiiradii. Amiiradii buu wasiira ka dhigay Xasan Roobow oo dadkii laayay buu wasiire ka dhigay, kuwii soo goostayna taliyayaal buu magacaabay. Puntland waa meesha keliya ee aysan waxaas ka dhicin. Amiir hadduu yahay oo Majeerteen yahay oo futo yahay, bartaasaanu ku dhufanaynaa. Hadduu kan bistooladaha qaadayahna waanu doogasho.
Puntlanday walaalayaalow, Soomaali saasaad hortay kala tihiine, waddadaas halkaa ka sii ha ka leexanina. Idinkay dhab idinka tahay la dagaalanka argagixisada. Qabiilna ma matalo Puntland, waa system iyo dowlad iyo nidaam, nidaamna qabiil ma leh. Koonfur dadka degan ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaanna yaan la aaminin mar dambe. Dadka koonfur degan Majeerteen badan baa ku degan gobolka Bakool iyo Yeed iyo Kismaayo, eriyadaas oo dhan degan Majeerteen badan iyo Daarood badan baa degan. Yaan ilaa tixraacooda la ogaado oo hebel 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 loo ogaado yaysan xuduudaha Puntland cag soo dhigin. Kulligood waa dadka halkaas jooga, kulli argagixisay noqdeen, argagixisay wax la qaybsadeen, way ku ilmo dhaleen, way difaacayaan. Anaa idan idhi dhulka ugu badan ee koonfurta waa dhul Hawiyaa laga haystaa. Macnaha dhulka Shabaabka jooga koonfurta Hawiyaa laga haystaa, waxaa ku soo xiga Digil iyo Mirifle. Daaroodku waa qeybta saddexaad, waa reerka saddexaad oo la haysto dhulkooda, laakiinse labadaas reeroodaa ka horeeyo, Digil iyo Mirifle Hawiyaa ka horreeya. Daaroodku waana Gadooyinka iyo Jubbooyinka, gobolka Gedo iyo Jubbo deegaano hooska baa laga haystaa. Daacadna kama ahan dagaalka, Shabaabna way ku ilmo dheelaan, waana kuwaas qabiil ahaan u difaacaye. Ha laga taxadaro, ha la iska ilaaliyo. Hadda waxaa ku caddaatay sababta aan u lahaa wardaaroodka koonfur joogo iyo Hawiyaha koonfur joogo waa lagu ilmo dhalay, bidaarisibo bay kugu dhashaaye iskamaysan qaban, wayna difaacayaan. Odayaashiibaa Shabaab la shaqaysta, cuqaashiibaa Shabaab la shaqaysta, kulli waa Shabaabe. Ha la takooro oo ilaa caddaymo buuxa laga helo yaan la aaminin. Waa sababtaan u lahaa. Hadda marka way kuu caddahay wixii qoyan waa ujeedda. Shalay baan ka hadlay, wallahi wataa maantay taagan. Waa niman reer diini ah oo qabiil ahaan argagixiso ku difaacaya. Marka intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi towfiiq, aad baan idin salaamaya.